Kusoo dhawaada warka mayga oo noo hayo Cali Cabdiqaadir Cali.
Eedeedan maasanta Deeqa Maxamed Axmed. Bismillaahi araxmaani araxiim. Guulidayaal, ha ka dhowaada qodobadii wararkaanan kada door karoonay telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Wafdi bileeran oo ku dareera dowladda federaalka Soomaaliya iyo geeka diiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, haanase kulamo la qaadan saraakiila Jubbooyinka iyo maamulka kumeel beerka ee magaalo xeebeedka Kismaayo. Wasaaradda kheyraadka dalka Soomaaliya ayaa waliba ha bandhigtay geedmaroodyo lanka taragalay antilanka kaalmaya beeraleyda ka nool gobolada dalka Soomaaliya. Muddo todobaadii kuroodiya xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaaraan guddiyey hoosaadyada, waliba shiranka gabagabaaway magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kaasayaan ku hadalaayeen arrimo dhowr oo ka saabsan howlo baarlamaanka federaalka Soomaaliya horyaala. Muddo 20 sano kuroodiya markiin ku horreysay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekada weyn, waliba ka hiriday markab la kararow xoolo nooloo landhoofiyi doona qaar kumida wadamada Qaliijka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya geeka howlgala waliba kasoo deena degmada Hamarweynaha, howlgalkaasoo lah kagu qabada dadka ganacsada walyaabo maanka dooriyow. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waliba suwiin handhow ay isbedelada lakasoo biyahay maamulada ku jira gobolada dalka Soomaaliya, uu soo dhiniga kalena dhayladhaanku muuji daawlaan ku teegna isbitaalka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamada Soomaaliya.